Waa jiif xumeey karay, qof xanuunsana ahay, qof daalana ahay, problem ku furan dadka saana umaraa, daaha wuu iska feedma, waa la iduuba karay, TikTok waa laisoo dii jira anoo qaabdaro, waa is ilaalin, intaa is ilaalinaya, intaa jiif, intaa is ilaalinaya badneed, ma fahanta abuu?
Si fiican.
$4,000 aa anig u baahnaay markaas oo muhiim u ah oo isbitaal la ii haystay, aniga cunugayga isbitaal ku jiro. Maanta wax ka ceeb badan ma jirto nolosha. Waxa uu daran adoo deen lagu haysto oo dadka ku dhahaya ma bixirtid miya, war u imaana ma bixirtid, ciil waa ciishoonay, ma fahamtid? Lacagtana ma haysid.
Si fiican.
Bas habeenka waxaa arkay gabadhii oo 2 million lagu dhuftay.
Gabadhee waaye?
Gabadha oo ku dhahaya oo dhulmaanta ahayd. In yacni niyad dhis.
Gabadhaas marka micnaha problem haysta ayadana?
Nin mursadaa jecel camal fiyuusa qaadata iska oo jirta soo galaaba iska ooye, asaa dalbada inay qolkiis u imaato, qolkiisa ku casumo, 2 million aa lagu dhuftay. Dad badanaa waad og.
Ko 2 million.
Waa fiiriyey, walaahi waxaan dhahay maanta adna $4,000 muhiim u tahay, walaashiisaa tahay, maanta dad adaa u xigto, qof maanta oo daaqood ee xataa oo hawiye ahayn oo 2 million siiyey. Maanta ani afartas kuna baahi u qaba, abaala uu heelaa. Maanta afartas kun oo doolar doo siiya, abaal weyna uu heelaa, ma fahamta? Qofku marka waxa uu u baahan yahay marka la siiyo, hadduu uu yar yahay xataa abaal uu kaaga haynaa, laakiin markuu u baahnaan abaal ma kaaga haynaa. Cunugaygu xanuunsan yahay, waa silca abooy, ma fahamtay? Waxaa isdhaha wuu kuya sooyaa, wuu kuu jaakirooya, muxuu damacsayaa, muxuu anigu jaakiraa walaashiisa ah? Waa is ceebaasay, codsiyaa dhiibatay, waxna malagu siinooyo. Dadkii dhan waxay u maleeya inaa wax la isiiye, ma fahantay?
Si fiican.
10 shilin walaahi oo bilaa oo tala inuu isiinin, ma fahantay?
Si fiican, okay.
Waxa u tagay Haniyo, u tagay gameka Haniye, raaligelin 3 milyanaa kuu dhufanaynaa, qolkeena maal jacaa lagu deji, waryaa qolkaa miimaanaya iga dhamaa waa la dhahay.
Si fiican.
Anigina oo wuxuu u baahnaa oo walaalama uu codsada, maanta abaal uu haylahay, ana asa lacagta ma karabi, qolkiisa bisle igu casuum, ummadaana lacagta isiinaya, ummadan Soomaaliyeed wax isiinaya, gabar dhibana ahay, isbitaal ku jirto, hooya ahay, maanta waa silacsana, umula ahay, yacni waxa waa waalo karay. Maanta waalideeda qara iisanay, walaa been kuusha, umula ahay, waa isku furaa, wax ma haysti, waa fikera maanta, walaa maraa ooyo iyo maraa fikera bisa ahay.
Si fiican.
Alcayuum asxaab iyo adi hooyaday waxaase $4,000 ka helay.
Si fiican, aa ku saaciday.
Waa la isaaciday, gabdhaha asxaabna isku kayda dareen oo maanta Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Abgaal iskugu jiraan waayo oo maanta oo asxaab leenaa oo isku qabiil ahayn.
Si fiican.
Waana is ceebeeyey. Ceebta adduunka waa yaxyaxooya, waa shalaayno, ala maxaa saas u samaysaye, wallahi saa u shalaay, wixii waa samaysay. Marka waxa samaysay oo lacag lagu siiyo, ilaah waa tuugsataa dul dha xataa dhib muu arkaysid, moogtaa, laakiin wixii marka lagu siiyo
Amaana baahidaadii iyo duruufta usoo gasho waa xalisatay.
Baahidaada iyo duruuftayda oon wax la iga siinin, oo maanta qof kasta dhahay Daahir Calasow lacagta isbitaalka aan ka dhiibay, Ilaaha iloog inuu isbitaal iga dhiibay. Ilaaha subxaana igo wuu ii jaakiray, habeenkii badan oo iiga baxay, dib dambe wuu iga soo hadli waaye, ma fahantay?
Si fiican.
Gurigaa imaaday, gurigeyga sariir iima oolin, hal joodayaa haystay, qof qalana ahay, qof qalana waa og tahay, joodara dhulka ee ma ka kici kara, ma dareemi kartaa?
Waa dareemi karaa, haa, aad iyo aad.
$40,000 isbitaalka la ii qaaday, $1 oo taxi kusoo raacay iima harin.
Si fiican.
Gurigaa imaaday, joodariyaa waayo, ma ka kici kari, waa qalan tahay, marka kacays calooshu way ku xanuunaa, waa ogtahay, weli dhaawacaa tahay, ma ogtahay? Bas waa waxaa sameeyey, waxaa Soy Soy.
Waa gartay.
Waxaa u wacay dumarnimo iyo inay hooyo tahay oo maanta dumar iyo hooyonimo intaba fahmi karta aa Soy Soy ula hadla.
Si fiican.
Iyo inaa maanta gabar ina adeerta ee tahay oo Sacad ah oo dhibaatadeeda wax igula qaban karto.
Si fiican.
Maayaas ma quusanayaa weliyaa weliyaa, ma aragta, haquusan haquusanna igu dhacday. Waxaan ku dhaha, walaalay maxaana shiidna waa ahaa, cunugayga xataa shopping muu haysan, dhar badan muu haysanin.
Si fiican.
Waxaan ku dhaha, cunuga xataa dhar badan muu haystay. Qof yahay waxaa tagay, waxaa samaysaa oo ku dhahay Daahir Cali soodaa isku fiicantin, maa igala heshin kunkoo doolar xataa hadaa kasoo helo sariiraa kusoo gada lahaay iyo waxyaala u baahan iyo shoppingaa kusoo samaysanaa. Qof yahay umulna waayo waa iga taalaahe.
Si fiican.
Sug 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 sug, laa liiga baxa, waa liigu jaraa.
Taleefonka lagugu dabinaa.
Haa, sug sug, miligu soo celinaa.
Soo si ay sacdii ka tahay ayada.
Waxaa ka taa maqan inay Sacad tahay la ogyahay.
Waa gartay.
Bes maalinaas waxay isla saarnaayeen Soy Soy iyo isaga qolka isla saarnaayeen.
Waa gartay.
Live ay ku jireen.
Waa gartay.
Soy Soy ay soo qabato, Soy Soy live ka lahayd, laakiin Daahir Calasow wuu saarnaayo.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay, adeer Daahirow, maanta waxaan ku dhahay ayaamaha umusha ka bixi rabay ahayd, marka camaamad umulbax ah maa ii samaysidaa ku dhahay.
Waa gartay.
Umushaa ka bixira naa umulaha aniga ama umulbax iyo balaayo camaamad uma sameyn kariye, caadi iska dhigo i dhahay.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay, adeer Daahirow, caadi iska dhig, ani maanta waa og tahay adeerkayga taa inaa saas ahna waa og tahay, caadi ma iska dhigtidaan ahay.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay lacala hadda $10,000 ku siiyo, $5,000na sacadkaa soo qaado. Jaas jaas waa waqta waa la duuba leefka dadka dhan waa la bahdilay, aqashee si loo bahdilay, kumintii waa kuwa la boobo qofaa soo dhigte, ma fahantay?
Si fiican.
Aqashee si loo bahdilay fiir. Markaas wuxuu dhahay $10,000 hataa ku siiyo oo $5,000 sacadkaaga soo qaado, $5,000na ani ku siiyo, lacala maxaa ku sameey lahayd?
Si fiican.
Jees jees aan u arkaa taas, ma fahantay? Iyo wax la isii rabo ma ahno.
Adiga markaas xaaladaas si kugu ahaba $10 lacag ku ah.
Haa, waxaan ku dhahay $10,000 haddaa isiiso dukaana furo lahaa.
Si fiican.
Na ninka eelaaygi amaa siisaa huu dhahay.
Ninka eelayga inaad ninka ku qaba miya eelay ah?
Ninka haa, waa kala tagnanoo, Raxaween waaya, eelaay iyo Raxaween, Raxaweena wada yihiin, laakiin hadda waa Habargid, adaa Habargidir oo lagu dhahay Abgaal.
Wiilka ninka. Oh, ninka waa Raxan Weyn. Halkaas kore macnaha Raxan Weyn oo dhan magacaas la siiyey macnaha. Waa Raxan Weyn.
Magacaasaa la siiyey.
Si fiican.
Marka waxaan ku dhahay ninkaas waa kala tagnay, duruufka ogaaya maray, isbitaalaa ku silcay, waxaas hal bilaa kuu qabanaa, hal bil ka bacdi wax waa ku siinaa. Gabdhaha Sacad oo walaalaha ah way ku caawi doonaan, garabay ku sii doonaan. Maanta waxa ayaga weydiistay tuugsimiga ahan, walaalnimaa wax u weydiistay, gabar walaashiina ahay. Maanta waxa aniga sii weysiin qof kale inaad siisiin qalad waaye. Anaa u baahan xoolaha maanta haysatiin inaa wax ka cuno oo walaashiin baahan baahi inaad ku fiirsatiin ma fiicno. Almuhim, horta Sacad uqdada igu dileen. Walaahi waxaa ka xishoodaa mataqaanaa inaad Sacad sheegto. Wallaahi horta hooyaday ogoonnima igu soo korisay noloshayda.
Hooyada ii taabaayo.
Hooyaday ceer waa Habarji waayo.
Cayr habreejiya, maasha Allah. Hortay. Si fiican.
Noloshayda galaas biya oo Sacad Siciid leeyihiin weligay ma cabin, galaas biya iguma sheegtaan. Hal maalinaa usoo baahday. Adduunyadu waa wareegto, ninba waa maalintiisa. Maalintaad kufto oo dhibaatooto waxaa kusoo adkacaysa familkaaga waayo. Familkaaga waxaa la rabaa waxaartid ahaa, waxaa la jirkaaga xumaado. Faraq faraq tartaada xumaado, faraq faraq ma kaaga harto.
Fartaada xumaata. Marka okay, hal qodob aan rabaa inaan fahmo. Sababta Lagu cunsuriyeynayay ama macnaha ma wiilkaa Raxan Weyn inaad isguursateen mise wax kalaa jira oo qalad oo gelaysa adiga?
Lambar one waxaa la yidhaahaya Raxaween, cunug Raxaweenaa dhashay, nin Raxaween ah. Maanta ninka Eelaay, ninkan Eelaay waa guursaday, calafaa ii geeyey. Maanta haddaa ani dooq oo qabiil dooro karo, qof kastaa qabiil dooro lahaay, wax walba waa lagu qoray. Maanta Raxaweenka wiil Soomaaliyeed waa nasab, haddii la dhaho nasab waayo, waa dad geedaan leh oo dhul leh, ma fahan? Jareer maa, midgaan maa, waa wiil Soomaaliyeed, Jamaicaana la aroosooya.
Ayaga xitaa waa dad nasaba, jireertu waa dad nasaba.
Maya, ma ka hadlooyo kuwa waxa ka hadlooyo oo jareerta oo Afrikaanka ee gaalada eh.
Okay, Afrikaantaas, ha, aad iyo aad.
Kenyaana la aroosooyaa, Jamaicaana la aroosooyaa, gaalaa la aroosooyaa. Ani qof muslima, wiil Soomaaliyeedaa guursaday. Qabiil haddii la dhaho maanta laangaab ma ahan, waa dad gobol leh, dhul leh, maanta oo baarlamaanka xataa haayaan oo kursi kula fadhiyaan waayo.
Aad iyo aad.
Waa lagu cusuriyeeyey, waxaa la Raxaween wiilkayga waa lagu cusuriyeeyaa, 95% wiilkayga waa lagu cusuriyeeyaa.
Waxa kugu cunsuriyeynayo yaa weeye?
Wiilkayga Ciddaan ka dhashay, Sacadka, siiba Sacadka, wiil Eelaaya dhashay, nin Eelaay, Eelaayan calfa ii geey, Ilaaha ii qoray. Haddaa nin dooro karo, 100 nin oo maanta qurux badan aa ka helaa dooranaya, aa guursanaya, moogta.
Si fiican.
Laakiin qofkan cunug inaa u dhalay, ilmihiisa igu jiray, inaa cunugan dhalo waa wax ii qornaad, miska celin kari. Haddaa biibo oo boodo, wax walba sameey, cunugan jirkayga wuu kasoo go'i rabay, wuu iga soo go'ay. Laakiin in lagu cusuriyeeyo oo lagu dhibaateeyo.
Way, adiga Sacad maa ka taa? Hal mar ugu celi dadka qaar aan ogeyn. Reer Nimcaale maa tiri mise reer Barqadle?
Reer Barqadla ahay ani, Cismaan Barqadlaa ka ahay.
Ismaan Barqadlena?
Reer Cagi Yar cid la dhahaya ka ahay, mafahant? Shacda aqooni male. Xataa waxaa lagu sameeyey mataqaanaa, horta weera qolka ii geysay majeer, waxaa saarnaa Qaalid Mulay ii geysay.
Sax.
Wallaahi wuu isoo dhaweeyey, wuu isharfay. Warniyo waxaan ku dhahay saana ahay. Wiilkii wuxuu dhahay gabadha dhiig qolka Siciid hebelo maala Siciid, laba nin maala maaqaan aal ii geeye, dhiig jooji 300,000 ay siiyeen, $1000 ii noqotay.
Sax.
Sacadkaa ka waayey, kii dadka ii xigaa ka waayey.
Si fiican.
Subaxi waa lagu soo shitay, leefaa la soo galay, fuusta waayo, Eelaay waayo, walaalaheedaa Habargidir eh.
Qoba lagu inkiraba banaankaa lagu dhigay.
Banaankaa la ii dhigay, Eelaay waayo, alla walaalaheedna Habargidir waayo.
Ko.
Saasaa la idhaha, mogtahay?
Fiican. Adiga xanaanaaba tahay qof fiicnaa.
Marka
Aniga maantan ku bartay, maanta inta ka dhaxayda inana gabar Sacda tahay waa ogaa, laakiin Sacda cidaa ka taha ma aqaan. Aniga waxaa aqaanaa TikTok intaan jooga waa ku aqaanaa.
ani weligeeda TikTok soo dhigi jiray. Ani been kuma sheegay caaw hadda abtirsto.
TikTok gabdhaha caanka ah Habargidiraa ku jirta marka anigu soo galay oo public figurada ah ku jirta, qolkaagaa soo qabsan jira aniga.
Haa, waa si fiican isku naqaanaa garyaqaan waayo hore.
Si fiican.
Ani maanta actriskeyga Cismaan Barqadlaa ku geeyi karaa. Horta naag maanta shukuurta ah.
Hal mar ku celi, hal mar abtirsiga ku celi.
Abtiriskeyga Koosaraa ka bilaabaa, Cismaan Barqadlaa ku geeyi karaa.
Ku geey.
Ani waxaa la yidhahaa Kowsar Cali Faarax Cumar Cabdi Cagayara, ma fahantay?
Caga Yare.
Cismaan Barqadle.
Okay, muhiim maahan kolley qof maanta qarsoomi karta ma tihid, qof oo ma taqaannaa la dhihi karaahu waa qof.
Maya, waxaa la yaabay in la dhaho Eelaay waayo, habaaleeda Habargidra. Ani been kuma sheegay, Habargidirta dhabta ahay oo iska dhalki ahay aan ahay. Ani hooyaday Ceer waayo, reer abtigay Ceer waayo, Habarji waayo, ma fahantay? Anigana Sacadaa ahay.
Si fiican.
Marka waa kaasa.